Mahad allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Mahad allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Murugadi ku raagtay marinanka maydhe, murugadi ku raagtay marinanka maydhe. Waxaad mahashareentaan maalintii haggaadhaba marka waan iskeene. Waxaad mahashareentaan maalintii haggaadhaba marka waan iskeene. Soomaali mudane magicin haraage maxamandhe sheegteen.
Waxaa subaxnimo hore oo Isniin ah oo bishu ay tahay 12-kii Juun markii aanu ka war helnay inuu dhacayo mudaharaad lagaga soo horjeedo caruur laga qaatay Soomaalida ku nool magaalada Trollhättan ee dalkan Sweden, kaasoo ka bilaaban doona afaafka hore ee iskuulka Cron ee ku yaala magaalada Trollhättan. Iskuulkaasi oo xasuus badan ku reebay ummadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden kadib markii baraqanimo cunsuri uu baynaad ama soodh ku dilay Axmed Yare oo isagu ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay iskuulkaasi. Dareenkaasi sidee buu ahaa waqtigaasi?
Nu jag känner mycket sorg till mina vänner. För Ahmed, han är min vän. Vi har cyklat till skolan varje dag. Vi har varit i fotboll tillsammans.
Det blir stress, man blir oroar sig, man vågar inte gå dit. För man var säker, inget händer, men om vi ska gå efter höstlovet, då blir man stressad, det händer igen, någon kommer in.
Aniga ciyaalkayga o dhan waxay dhigtaa Karuuna. Dhibaataa naga haysato, waa geli weyne. Markaan dhibaatada aragna xataa waa geli weyne Korona, waa nala sii inaan galno, waa noola awoodi waaye. Dadkii waxaa naga sii darnaa ciyaalkooda ay dhinteen oo la yidhi ciyaalkiina waa dhinteen, oo iyagoo meyda meesha lagu sheegay ee aan la tusin ciyaalkoodana waa naga sii darnaayeen, waa naga qiiro badnaayeen, inkastoon dhibla'aan dhalna ciyaalka annagana. Aniga shan ciyaalaa iigu jirta, shanta ciyaal hal xabbo waa ka soo arki waaye shalay. Waa istaagaa, waa laysoo buriyaa, waa istaagaa, waa lay buriyaa, iridba malaan garaacaa. Horta dhibaato intaas ka weyn oo hooyo qabsa laheed ma jirto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waqtigaasi ku sugnaa dalkan Sweden, waxaanu kala qayb galay baroordiiqda iyo aaska loo sameynayay Axmed Yare ummadda Soomaaliyeed. Isla waqtigaasina waxaa isna goobtaasi ku sugnaa wasiirka waxbarashada dalkan Sweden.
Maanta waa maalin tiiraanya leh. Allaha u naxariisto wiilkeenna Axmed, jannadiisii naxariistiisii Allaha siiyo, waalidiintiisa iyo kulligeenba samir iimaan Allah naga siiyo. Runtii waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan aaminsanahay gacantaas ka xaq daran inaysan mathalin dadkan wanaagsan oo dalka nagu soo dhoweeyey oo kulligeenna wada siiyey hooy iyo nabadgelyo iyo shaqo carruurteenna aan ku korsanno. Waa tragedy, waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaana uu ahaa qofkii dilay qof xag jira oo loo baahan yahay dadka waddankan u dhashay iyo annagaba inaan meel uga soo jeesanno.
Mahad allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Mahad allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Murugadi ku raagtay marinanka maydhe, murugadi ku raagtay marinanka maydhe. Waxaad mahashareentaan.
Maalintii haggaadhaba marka waan iskeene. Waxaad muhashareentaan maalintii haggaadhaba marka waan iskeene. Soomaali mudane magicin haraage maxamandhe sheegteen.
Waxaanu la kulanay kulankii ugu horreeyey ee subaxnimadii hore ay wada qaateen ururka Midnimo, mas-uuliyiinta ka socotay iyo weliba mas-uuliyiinta kiisaska carruurtaasi gacanta ku haysay.
Wallaahi kulankeenu si aan horta ku faraxsanayn buu dhacay. Qoladii waan la kulanay mataqaanaa degmada ama haystay ciyaalka. Waxay si qayaxan noogu sheegeen mataqaanaa inay go'aankoodii ku haystaan, ay maaragtay go'aankii gabar yar baa soo famiga soo xanibtay. Marka dacwaddaas inay ka dhan yihiin ay gabadhaa rumaysay waxay ku hadashay, maxkamadduna ay ku raacday. Marka saas awgeed hadalla aan ku farxin bay nagu dhaheen. Go'aankeeni waan ku haysanaa, waalidku ciyaalkooga lama kulmi karaan ilaa mataqaanaa maxkamaddu ay maaragtay go'aankeyga uu hirgalaayo. Markuu maxkamadda ay go'aankeyga horgasho ayaa markaa waalidka buugga naxariista loo furayaa inaa ciyaalka dad Soomaaliya loo geeyo ama mataqaanaa inaa mataqaanaa la isku soo dhaweeyo waalidka iyo ciyaalka. Intaa ka hor wax ma jiraan.
Waxaa jira dadaal muddo yar uun bilowday oo ahayn dhalinyaro abaabushay jaaliyad u dooda xuquuqda dadka Soomaalida oo dhib ku soo gaaro. Maxay ahayd haddaba sababta loo aasaasay?
Dhibtan dhacday tii ugu horeysay dhaafe, tan kale kolkay nagu soo laabatay ee mar qura caruurtii laga afduubtay iskuulada, horta aad yaday noo xanuujisay. Laba, Ilaahay amarkiis waxay noqotay inaan horta wax midnimo meeshan horta ka dhisno. Taas daraadeed waxaan dareennay inaanu u baahan nahay urur oo ah urur qof kasta caawin karo, maadaama qofkaas uu yahay invantaire uu caawin rabo, caawimaad rabo ayaan ka wadaa inaan caawino. Waxaan sameynay marka dad horta aniga kuma shirin kolkaas, dad baa Ilaahay amarkiis noo soo diray oo wax kasta dhulka intay dhigeen ay bilaabeen waxayna qabanqaabiyaan. Kadibna waxay noqotay, anigu horta waa iska jecelahay, hobbigayga waxbayna qof inaan caawiyo. Aniga xitaa wax haddaan haysto, waxaad arkaysa wixii ugu dambeeyay wallaahi aan haystay aan qof siiyey. Anna waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay badiisiinayo intaas in ka badan. Wayna dhacday, anigoo tii ugu dambaysan qof siiyey oo Ilaahay tuka weyn Ilaahay siiyey. Waan arkay in maanta iyo laba iyo saddex maaha. Marka kolkii aniga la iisoo sheegay arrintan, horta waan soo ordi, waan nimid, waan dhageystay. Waxaa nagu yeeray meel lokaala. Wixii ay sheegeen kolkaan arkay inay maskaxdayda qancinayso, waxaan idhi bes jeeshkan anna waan gelayaa.
Laakiin arrimahani markay runtii soo noqnoqdeen aan aragnay maaragtay in xataa sharaftayadii meel lagaga dhacayo, oo markaan degmadii tagna xataa leeyahay waryaan idigu soo hagaagaa, oo xataa markaan degmadii aan wax ka codsayna leeyahay qof hebel dad caraba iyo dad kaloo ajaaniba soo mara, haddii kale waxba idingama soconayaan, ayaa runtii bannaanka usoo baxnay. Gabdho Allah khayra siiyo iyo wiilal baa isku tegey, fikir kan keenay. Ururkan waxaa la aasaasay oon ku dhawaaqnay bishii shanaad 10-keygii. Bish isagoo jira haddana wax fara badan buu qabtay. Waxyaalihii kow aan qabanay waxaa ka mid ah ardaydii sanadkan dugsiga sare ka qalin jabiyey oo aan xaflad weyn u dhiganay oo weligeed Trollhättan ka dhicin oo xataa qowmiyadaha kalena samayn. Hadda waxaan dhalinyarada waxaan u samaynay koob Ramadaanta oo 10 kooxood ay kasoo qayb galeen. Tan saddexaad imkaan wadnaa waa arrinta runtii caruurta.
Mahad allaale waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Mahad allaale waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee.
Dareenka xanuunka waa mid saameeyey waalidka laga qaatay lixda ciyaalka ah, waxaana ka mid ahaa waalidka ay sida gaarka u saameysay arrintani aabbo Soomaaliyeed oo isagu ka warbixinaya sababaha iyo qaabka loo qaatay carruurtaasi.
Carruurta waxay u qaateen, carruurta gebigood waxay ahaayeen toddoba carruura, lix carruura bay naga qaateen. 4 bilood bay waxay tashkiilinayeen inanteeni ugu weyneed, 14 sano jirka ayay muddo 4 bilooda ayay maskaxda ka meerayeen, sidii Al-Shabaab oo kale. Al-Shabaab baa carruurta inay maskaxda ka meedha, hadhowna isqarxisa. Waa Al-Shabaab oo sharciyeysan ayaa hadda ayaan maraynaa. Muddo 4 month ayay maskaxda ka bedelayeen, ka bedelayeen, ka bedelayeen. Aakhirkii way ku raacday dacwadoodii iyo waxoodii. Saa awgeed baa carruurta nalaga qaaday without reason. 6dii bisha Abril oo nalaga qaaday, ilaa haddana wax hadal iyo wax taleefon iyo wax aragtaa midna ma hayno. Dacwadda waxay gudbisay Soomaaliya, laga yaabaa in naloo kaxeeyo iyo xijaabkoo laygu qasbo. Waxyaala pointiyada ugu waaweyn oo intaa.
Mahad Allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weynta ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Mahad Allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weynta ruux muraad.
Socod dheer oo jidadkaasi ay ku marayeen mudaharaad ballaaran dadweynaha Soomaaliyeed ayaanu kula kulannay hooyo Soomaaliyeed oo afar ciyaala laga qaatay 2015-kii. Waa markii ugu horreysay oo ay hooyadani aragto Soomaali garabkeeda taagan oo u mudaharaadaysa xuquuqdeeda iyo xuquuqda kale ee caruurta la qaatay. Waxay dareemaysay in ay arkayso saasaan ay mar labaad ay ku arki karto caruurteedii. Waxay ka warbixisay sida looga qaatay iyo weliba muddadii ay ka maqnaayeen caruurtaasi.
Walaa afar ciyaal ahayn, afarta ciyaal laga qaatay, laba hablood iyo laba wiil.
Okay, da'doodu imise ahayd? Hadda imise jiraan?
Hadda waxay jiraan toddobay jirtaa, midna lix bay jirtaa, mid shan buu jiraa, midna saddex, laba, saddex, saddexdii weli ma buuxin.
Okay, goorma laga qaatay? Waqtigaa laga qaatay?
2015-ka bishii 12aad baa laga qaatay.
Sababta ay u soo mareen carruurta inay qaataan afarta canuga maxay ahayd markaas soo koobto?
Walaal, waxay ahayd waa dishaa un, wax kale ma ahayn, waa dulmi, waa dishaa un weeye, waa dishaa un, wax kale lagagama qaadan.
Miyagaa dacwooday ciyaalku mise waxa weeye waxaa dacwad kale ku gudbiyey?
May, dacwad kale lama guun. Waxay dhaheen daagiskaa kusoo dacweeyey oo dhahay ilmaha waa dishaa.
Markii lagaa qaadayay goormay ahayd? Saacadee bay ahayd? Sidee carruurta lagaaga qaaday markii gacanta laga wareejinayay?
Walaal, waxay ahayd saacadda marka laga qaadanay 4ta galabnimo 2015-ka bishii 11aad. Waxay ahayd 4tii galabnimo ahayd. Guriga igu yimaadeen, dhakhtarkii geeyeen, way soo baadheen, kadibna way waayeen, kadibna sidii bay ku qaateen, kula wareegeen.
Goormay kugu wargeliyeen inay ay carruurta la qaatay?
Isla akuud bay, isla markiiba way qaateen, imaba sheeru iguma sii sheegin, way ii yimaadeen, waa qaateen.
Imisa goor baad dacwadda gashay? Dacwaddiisa maxay kugu qaadatay?
Dacwadda walaal waxay igu qaadatay adiga ilaa sanadkan oo dhan ilaa lix jeer ilaa toddoba jeer ayaan aan maxkamad galay, ilaa sagaal jeer baan galay maxkamad.
Maxay markaa yidhahdeen markaa?
Socialka ha sii haystaan carruurta.
Maxkamadda markaad tegaysay yaa kugu socday? Yaad gacan ka helaysay? Yaad caawimaad ka helaysay?
Cid aan caawimaad ka helin, keligay baa tegayay, looyarkayga.
Luuqadda sidaas ku tihiin markaa iyada?
Luuqadda iskuma fiicnin.
Okay, hadda goormay ku ballamiyeen marka?
Hadda waxaan ballansanaya bishii sideedaad ayay 6 bilood iigu buuxda, kadib markaas maxkamadaan dib u codsanaya.
Waqti toosa ma ku siiyeen oo ay ballan kuu qabteen?
May, 6 bilood ciyaalka markay kasoo wareegtay ilaa bisha saddexaad waxay dhahay bisha sideedaad baad maxkamad haddana dib u codsan kartaa.
Okay, maxaad ka codsanaysaa marka ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed inay caawiso, hadday jaaliyadaha tahay, hadday wax kasta meel kasta joogaan inay caawiyaan baan ka codsanayaa.
Sida arkaysaan gadaasheeda waxaa ka muuqda boqolaal Soomaali ah oo iyagu isku soo baxay inay halkan ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin carruur Soomaaliyeed oo iyagu ku dhowaad sagaal canug oo lagu qaatay magaalada Trollhättan.
Mudaharaad ballaaran oo laga soo bilaabay bartamaha magaalada ayaa dadkan waxay ku yimaadeen, sidaad arkaysaan, goobtan oo ay doonayaan inay shucuurtooda ku muujiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xalwo Nurshe Cali. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool magaalada Trollhättan. Waxaan imid 2010-kii bishii sideedaad, ilaa iyo hadda waxaan ku noolahay xaafaddaas Trollhättan, meelna kagama bixin. Marka maalin walba maalinta ka dambaysa waxaan la kulannaa dhibaato iyo rafaad carruurta xaggooda ah. Waxba kale oo dhib oo maanta aan sheeganaynaa kolley anigu ma ogi oo intaa nooga dhib badan. Maanta haddii walaashay laga qaatay oo walaashii kale laga qaatay oo tii kale laga qaatay, anigana way igu soo socotaa sidaan rajaynaayo.
Waxaan ka soo qayb galay maanta mudaharaadkan weyn ay isugu yimaadeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Västergötland iyo gobollo badan oo Sweden ka mid ah. Maanta waxaa halkaa u nimi inaan muujino dareenkeenna. Maanta halkan waxaan u nimi inaan muujino dareenkeenna carruurteenna naga maqan, annagoo tuseenna inaan mid ka nahay dhibaatada ilmaheenna loo geysanayo. Ma diidanin sharciga iyo shuruucda waddanka. Waddanku waa mahadsan yahay, waana soo dhoweeyey, laakiin waxaan rabnaa inaan tusno ilmaheenna. Uma baahnin in qalad loo qaato ilmaheenna. Waxaan maanta halkaan u nimi inaannu muujinno dareenka inaannu ka xunnahay awlaadda ka maqan gacanteenna. Waxaan rajaynaynaa oo halkaan aan u nimi inay noqoto maanta inay ugu dambayso ilmo lagu qaato si aan sharci ahayn.
Magaaladan baanu degannahay. Carruur baa naga qaatay sannadkii hore, kuwii labaadna haddaa naga qaatay. Lix carruuraa hadda sidan ku maqan. Hooyadii iyo ilmaha macaa waa la qaado, waxay dhahan waa noo xidhan yihiin ilmaha ugu yar. Hadda way soo celiyeen oo waxba kuma hayaan. Carruuraha ayagaa si kasta way u soo baadheen. Iskuulkii wuxuu siiyey inaan wax dembi aanay lahayn. Xanaanada carruurtu waxay siisay inaanay dembi lahayn oo reerkaasu reer dhisan ahaa oo nololkooda wax kasta gurshan baa la soo siiyey. Ilmo yar baa hadlay bay ku haystaan. Waxay maanta noo caddeeyeen inay xoog ku haystaan. Jahliyadeedii baa u tagtay. Waxay ku yidhaaheen carruurta wax allaalay waxaad ma soo tusaysaan hooyadood iyo aabbahood? Maya bay yidhaaheen. Soomaali islaama ma nuugu dhiibaysaan? Dad islaama Soomaaliya? Maya baa la yidhi. Ma nuugu dhiibaysaan annagoo jahliyada oo urura? Ma noo dhiibaysaan? Maya bay yidhaaheen. Nabarra ma ku haysaan? Maya. Iskuulladii dhibaato miyay ku hayaan? Maya. Wax kasta waa laga soo baadhay. Anaa kaa xoog weyn baa lagu haystaa.
Halkan dareenkaygu aan maanta u taaganahay runtii arrin murugo leh oo Soomaali ahaan murugo nagu ah haddaannu Soomaali nahay, iyadoo maanta carruur yaryar oo aan waxba geysan oo reerkooda uu hayay si wacan nalaga qaatay. Soomaalinimaanu halkan u taaganahay. Waxaannu Swedish ka leenahay iyo Soomaalida meel kastay joogaan ina wuu soconayaa, maxay ahayd mudaharaadkaasi wiigan oo dhan wuu soconayaa. Waxaanu mudaharaadaynaa carruurta yaryar lixda ee la qaatay. Waxaanu doonaynaa in nagala soo qayb galo. Waxaan Swedishka ka baryayaa in loo hoos loo eego dad aan waxba geysan in la qaataa waa wax qalada.
Codkaygu waa gaaban yahay, laakiin waxaan leeyahay reer Sweden oo dhan, Soomaalida Sweden joogtay, hamoodina Trollhättanoo keliya inuu saaran yihiin daawaha. Soomaali oo dhan iyo muslimiin oo dhan waxaan idin kula talinayaa meelaad joogtaanba inaad mudaaharaadtaan.
Annaga waxaan dareemaynaa xoog iyo awood in noola sheeganaayo. Haddii aan xoog iyo awood noola sheeganaynin, ciyaalkeenna lama qaateen. Intaasoo ciyaalhaan dhalnay waana soo korsanay, ayagoo waaweyn oo korsanaan aan keensannay waddankaan keensannay. Ma ahan marka ayagoo waaweyn oo korsan in la yidhaha haddana waa laydinka qaadanaa. Marka nagala qaatana wax caddayn oo haddeerta ciddaan loo hayo oo la leeyahay ilmihiin waa idinkaga maqan yihiin ma lahan. Marka waxaan dareemaynaa annaga dhibaato aad weyn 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 aan dareemaynaa. Dawlad ma lihin. Dawlad haddaan leenaha aan u dacwoonno, dawlad aan leenaha aan u dacwoon lahayna, maanta dawladdeenna aan caawi laheed. Mana haysano dawladda caawiso. Annaga ayagaan magangelyo u soo doonana, magangelyadina waxay nagu noqotay waraabo xoolo cunaayo. Ilaahay baan ka baryaynaa horta inuu Ilaahayna caawiyo, waddankeenna dawlad khayr qabta nooga dhaliyo, Soomaaliyana ay israacdee midowdo oo maxay ahaydtay ay midnimo ay muujiso. Inta dufraara lagu jiro annaga hadda isla socnaa laga yaabaa inaanaan isku calool ahayn oo qofka goonideedu u ordaysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay isku calool naga dhigo oo ilmaheenna noo soo celiyo oo ga'ay cidda aan dadka aan la joogno ay dareemaan dadna nool inaan nahay, aysan naga dhigin alaab meel taallo.
Mahad allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee.
Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Mahad allaale, waxaan ahay maalintii meel kastaba ha joogtee. Soomaali weyntaa ruux muraadle mooye aan lagu murmaynin. Murugadi ku raagtay marinanka maydhe, murugadi ku raagtay marinanka maydhe. Waxaad mahashareentaan maalintii haggaadhaba marka waan iskeene. Waxaad mahashareentaan maalintii haggaadhaba marka waan iskeene.
Barnaamijka Sahan kala soco dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba xaqiiqooyin hor leh oo aan idinku soo gudbin doono barnaamijyada dambe.